Kii horena waa lagugu inkiray in adeer. Gabadhiyaa wacayslaha ahayd waa lagugu inkiray. Haye, in adeer sheeg baan ku dhahay, sheeg. Horena waa kuugu sheegay aniga dhuqdhuq iyo bajaq bajaq iyo dagaal shaanshiyeed iyo diyaar uma ihi. Ceeb aan leeyahay soo qaado clip ilaa Facebooka iyo TikToka iyo meel kasta ordaya hala wareegine. Ina adeer fadhiiso, taariikhdeeda ee abtisad ka sheekay, ilaan waa itqaanta, ana waa ku aqaanaa. Waxaa tiri way ila noolaa jirtay, ma gurigii iskaaweyga ahaayo kamboonka ahaayaan kula noolaadaa? Ilaan toonkaan degnaaye. Markii guriga kamboonka $50 la bixi waayene, jiliban baa lagaa tuuro $25 eh. Nayaa Naciim ujeejeen baan kuu soo qabanayaa, Henhayaan baan kuu soo qabanayaa, Idil baan kuu soo qabanayaa, waa lagugu caddeynayaa. Ha wasaqye, wasaqda dhashay. Wasaq wasaq dhashaa tahay. Dadka lama dulmiyo. Jamballada aad tuuraysid you is wrong, waa kaa soo qaldantay, anaa igu soo qaldantay. Waad igu soo qaldantay in adeer macaan. Dadka ha kuu kala socnaadaan. Dadka ha kuu kala socnaadaan. Dadka ha kuu kala socnaadaan. Qolka weyn la tegaayo maxay tahay? Qolka weyn la tegaayo kuwiin qudubey, ma wiciladii baan ka sheekeeya? Wicilay dhashay meeg yaan u furaa? Ma masbahdilan baa meeg u furaa? Meega ila qaadan karta ani maxay tahay? Misbahdilan meega ani ila qaadan karta maxay tahay? Ma cunugii wacaysloo lagu inkiray oo haddana ninka ogaadeenka cunuga 8 bilood guriga ka saaray, maxay igula qaadataa? Ma jirkeeda eegadaysa igula qaadanaysaa? Ilan misbahdilan taariikh ma lahane. Idinka ma taqaanin la aniga ee abtisud baan aqaanaa. Taariikhda igula qaadan karta maxay tahay ani? Naagtan habeen iyo maalin ninkii ogaadeenka dhahay naagtan hoolba iima qabata, firiijka waxay la kor taagan tahay maro. Miyaan meeg la qaadaa? Qof aqligeedaba cunto yahay, firiijka ninkii qabay dhahayo firiij bay maro la kor taagan tahay, miyaan meeg la qaataa? Uma furaya meeg. Dadka nolosha ka dhacay iyo raamsade iyo qashin ha soo adeegsato, ha soo adeegsato raamsade. Raamsade muxuu iga qaadaa? Naagtiisaa kala kicinaysa, kala kicise kaliibyada qolka YouTube-kan ee qolka soo naagta ku niikinaysa yaawa oo seexanaysa? Yaa waay naagta seexanaysa qolka soo wejiga qarsanaysa? Qof kasta oo xasuusta qolka soo gabar ka niiki jirtay yaa waay? Soo naagta raamsada ma ahan? Yes, okay. Yaa waay? Okay, yaa waay? Soo naagta raamsada ma ahan? Adduunka qofka markuu nolosha ka dhaco buu dadka soo raadsadaa. Aniyahay is soo adkay oo noloshaada adkayso, adkayso noloshaada. Aniga nin naagtiisiba tabar aan u hayno uu leeyahay foorsel ku qabo, soo gadgad, soo gadgad jirkaada, ha soo gadgada jirkaada ninka dhahaya waad ii soo diraysaa. Laba nolosha ka dhacdaa tihiin. Ha nolosha laba ka dhacdaa tihiin. Horna waa kugu sheegay, ha la kala xishoodo. Haddaan la kala xishoonin waa la dhiiqaysanayaa. In adeer macaan, xalaal baan ku dhalay, nolol sharaf lahaan ku jiraa, ilmo cadcad baan haystaa, Allaha ii daayo. Wicilnimo meel igama soo marin, weliga ima sinaysanin, jirkayga ma gadgadanin. Zambiya waa layga yaqaanaa, laygumana xama kara dhilanimo. Haddaan ceeb leeyahay ayaga aan ku dhex jiro, you think inay ceebteedii asturi lahaayeen? Waa isoo boosti garee lahaayeen. Taas ha kugu noqoto waana, ha kugu noqoto. Meeshaan joogo waa Zambia. Haddaan ceeb leeyahay mise dhilo ahay mise saqajaamad ahay, bini aadamku waa cadab. Qofka hadduu ceeb leeyahay, ceebteeda Ilaahay maba asturo, bannaanka lasoo dhigi lahay. Haye haye, ceeb malihi, dhammaystiran baan ahay. Shanta cunugna xalaalaan ku dhalay. Haye, xalaal laandheerayaal ah, niman Cumar Maxamuud ah oo reer Mahad ah oo laandheerayaalaan dhalay. Wicilna meel igama soo galo.
Fahat? Gabadha kalena waa naag ree Isaaq ah oo Habaryoonis ah oo xalaal ah oo laandheere ah. Haye hadde car aniga ninkaasaa meel kugu haysta iyo sharaf daraa kugu dhacday, car itus. Ooyinta aan ooyana naag gumaysi diidaan ahay. Haye, naag gumaysi diidaan ahay, laakiin adi naag gumaysi ogolaatay. Ubadki aad dhashay baa bannaanka loo tuuray. Ana ubadkaygii markii saas lagaga taabtaan warqadeyda ka qaatay. Taariikhda Zambiya way taallaa. Gabadhayda markii aniga saas loo dilay warqadaydan qaata, furiin baan ka doortay. Haye, adigana gabar yar oo 8 biloodaa bannaanka u tuurtay. Naya, xoolaa tahay, xoolo. Sabacyahee doqonta ilkaha saraa ku xaaraamtay, mar horaa lagu qalalahay. Wasaqyay wasaqda dhashay.
Oh. Soo biyay naya, dabkan saaraahe. Naya, hay hay. Boqoraday. Boqoraday, maanta yaa ku haysta, yaa ku haysta? Diidkaa ku gaaray waa Fariida Fuuste.
Fariida Fuusta, dad noloshii ka dhacay. Fiiriya, noloshii ka dhacay baa waxaa lee soo adeegsan. Ma xasuusataa Kuwiinsoysoy qolkeeda gabar ka niika jirtay?
Tee waa tee tee?
Gabar Abgaal sheega jirto qolka Kuwiinsoysoy ka niika jirtay oo wejiga ee Fariido ay qarsa jirtay, ma xasuusataa?
Hee, ma aqaane, meeqaa futada wareejaydoon aragna annaga.
Gabadha Abgaalka ahayd aaway qolka Kuwiinsoysoy duniya markaan duniya aan sagaali jirnay gabar usoo kala kiciso, kala kiciso, kala kiciso, gabadha ugu qorneedna.
Hee.
Kala kiciso ninkeedaa laygu soo diray oo i caayayo inta qol iga soo
Oho, waxaas dhan jambalka Daahir Cali Sooba yaqaani, adna waa taa u hilayday. Waxaasoo dhan Daahiraa kugu soo diray.
Maya, naag kaloo shiiqaalaa igu soo dirtay.
Tee waa taas?
Mid kaloo la dhaho Misbahdila, ma taqaantaa?
Maxaa Mrs Bahdilan ah?
Haa.
Waa tee Mrs Bahdilan?
Okay, hooyada xaarka Kenya, hooyada xaarka.
Booyadda xaarka ani Bilaal Bulshaawi aan u aqaanaahe.
Haa, booyada xaarka kaloo shiiqaalaa jirto oo gabar eh.
Miyaa?
Haa, booyada xaarka gabar.
Ani adi waa kaa fiicana, dhulkan aan ka taagaa taas. Booyadda xaarka soo wada baxdo. Adi camal maahiyo, Daahir iguma soo kaadiraayo. Adi laakiin maalin aad Daahir igu soo kaadiraasaa, haddana waxaanoo dhan asaa kugu soo diraayo. Wax ma fahantooy, wax ma fahantide. Ayaga asaa hadda kugu soo diro, Ilaahay diinti waxaanoo dhan hadda kugu
Oo yacni korkeeda wada boog ee markii aan qolka Daari Cali soo joogo, ma xasuustaa kilibyadaas hadda kilib?
Adeyde waa isi soo xiiraa, waa isi soo xiiraa.
Maya.
Fariidaa ku daysana.
Markaan dhahayo Daahir oo ani aan ooy leefkayga kow waa la duuduubto, ma ogtahay? Fariida markaan leef soo gesho laguma duubto, Fariidoy.
Duubtaan, Facebook i dhigtaan. Ay weliba ilaa YouTube i dhigaan. Aniga adaa kaa raba, ani YouTube-kan alla ord YouTube-ka gal. Afkiisa YouTube i dhigaan.
Waan allaa Fariida, haddaan kilibkaaga soo qaato oon kugu caayo ka waran? Anaaba ugu talagalay inaan soo galo lay duubtee. Caay ma noqonaysaa?
Marka caytamaayo isku haddaan ku shidaa.
Caay iga keen baan ku dhaha, misbahdilinaya caay. Ani caay iga keen, ha, caay iga keen. Ha, tan anaa ugu talagalay in lay duubto. Naag gumaysi diidaan ahay. Naagta aragta oo xanaaqsan oo ooyeyso waa naag gumaysi diiday. Ha, naagta keliya ilkeeda gacmaha loo saaraa tahay in adeer ilmaheeda lagu inkiray, qabiilkeeda ka guurto, Dhulbahanta sheegatay. Haye in adeer, naagta naag shiiqaalaa ahay, Abgaal Cismaana ay dhaleen bay kula taagan tahay. Zambiya Dhulbahantaad ku joogta, markuu ninka ilkaha kaa daadiyaa lagu ogaada tiri shiiqaal baan ahay. 3 sano ilmaa Dhulbahanta ahaan lagaaga dhaliyay. Qof nasabadiisa ka guurayaa tahay in adeer macaan, ceebkeen.
Soo qabo, isoo qabo, anaa wax ku tusaayay, waa dhaganahay, isoo qabo.
Haye baby. Ha, ceebkeen, ceebkeen. Ani kilibyaha iisoo boosti gareynine, waxbana dad ha igu soo dirdirine.
Naya socda.
Balanbaalisee soo dhawow.
Aniya.
Soo dhawo.
Thank you, auntie.
Moenie kom kwaad maak.
I love you, auntie.
Jy maak my kwaad.
Hadda waxaa la luqadda ma taqaan xataa. Waxay tahay la tuman. Luqadda wax lagu fahansiinaya oo meesha.
Balanbaalisay soo dhawo in adeer macaan.
Hadda maxaa waa ku salaamay, wax wanaagsan. Warkiisii maxaa cusub alle saakoo soo kala hadeen.